Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Diintayda iyo qoyskaygu ayaan difaacanayay aniga. Ha iga wada qaadaan lacagta iyo ciyaaraba, ha iga joojiyaan. Khabiib oo mar kale soo hadal celiyey. Khabiib waa ninkaa taqaanaan baryaan aan aadka idinla socodsiiye, waa ninkii feerkii ku guulaystay ee ninkii diinta Islaamka caayay ee gaalka ahaa ee diinta u gafay ee McGregor garaacay, haddana balansaday nin kale oo feeryahan kaloo weyn oo isna aan 50 ciyaarood laga badin. Khabiibse 57 ciyaar isna lagama badin. Haddaba feeryahanka Muslimkaa Khabiib ayaa diiday inuu ka qayb galo dhegaysiga dacwadda go'aanka lagaga gaarayo ganaaxii lagu riday isaga iyo McGregor kadib rabshadii ay sameeyeen cayaartii horaantii bishan dhacday. Waa la ganaaxay Khabiibkii iyo macallinkii la dagaaleen McGregor, waa la wada ganaaxay labadooduba. Khabiib laakiin wuxuu leeyahay, war waxay rabaan hayu yeelaan, aniga un kolley waxay ahayd inaan diinteedii qoyskayga u dagaalo, waan u dagaalay, uu leeyahay. Khabiib ayaa rajaynayay in marka ay fadhiistaan guddiga anshaxa oo ay ganaax ku ridaan in December markay ku ridaan in uu isagu ka qayb galo xafladda dacwadda dhegaysigiisa, laakiin arrinkaa xitaa looma suurtagelinayo. Khabiib ganaax baa uu qaatay, isaga iyo ninkii kale waa la wada ganaaxay, laakiin Khabiib arrinkaa waa kasoo jawaabay. Khabiib iyo Conor oo hore loogu riday ganaaxyo lagaga joojiyey ciyaaruhu ayaa waxay sugayaan in go'aanka madambaysa la gaaro kiiskooda 10-ka December. 10-ka December ee soo socota ayaa go'aan weyn laga gaari doonaa. Waxaase hore qayb ka mid a lacagtii xataa oo ninkan uu ku guulaystay xataa lama siin ninkan la yidhahdo Khabiib. Khabiib oo u warramaya telefishinka beIN Sport ayaa waxa uu sheegay inaanu wax khalada samaynin markii uu xayndaabka ka booday Nofembar 6deedii oo uu gacan u qaaday asxaabta, yacni saaxiibada McGregor, oo isagu uu wareeggii afraad dhulka ugu turay. Waxaanuu ku dooday inuu difaacay isagu diinta Islaamka iyo qoyskiisa oo la aflagaadeeyey. Marka waxaa lagu ganaaxay ninkan, maxaad dagaal u gashay ninkii waad ka adkaataye, maxaad intaad meesha ugu booday taageerayaasha ula dagaashay oo McGregor la socday ayaa lagu haystaa. Hadda Khabiib wuxuu yidhi, guddiga Nevada State Athletic Commission waxay ka fadhiisanayaan wixii dhacay ciyaartii McGregor. Anigu keliya waxa aan difaacayay qoyskayga iyo diinteyda. Haddii ay doonayaan ha i ciqaabaan, waxay iga qaadi karaan waa lacagtii aan xoogsaday oo dhan, lacagtii aan ku guulaystay bay iga qaadi karaan, buu yidhi. 10 sannadoodna way i ganaaxi karaan, laakiin danka ma lihi. Muhiimaddeedu waxay ahayd ninkii diinteeda caayay inaan meel saaro, ninkii diinteeda Islaamka caayay inaan meel saaro bay ahayd, iyo qoyskayga ninkii u gafay inaan meel saaro. Lacagteedana yaysan isinin, weligoodna hay ganaaxan, buu leeyahay Khabiib ina Nurmagomedov. Saasuu leeyahay. Waxay igu ciqaabi doonaan inaan bilaabay dagaalka, waxay igu ciqaabi doonaan inaan dagaalo dagaalay taageerayaasha. Dagaalkii sharciga ahaa aniga ayaa ku guulaystay, soo ninkay anigu kama guulaysan, ninka waa ka guulaystay anigu. Dagaal kadib waxa aan tusay McGregor in wixii dagaalka ka hor uu sameeyey aan laysaga tegayn. Yacni ninka si xun ii galay, diinteeda u caayey, familkaygu u caayey. Marka anigu markaan cayaartu dhamaatay waxaan tusi wur ninka kaa inaan wixii igu hor sameeyey cayaarta ka hor aan laysaga kala tegayn. Dhinaca kale, Bob Bennett oo ah agaasimaha fulintu NSC ayaa sheegay in laba arrimood uu kula hadlay ama uu kala hadlay labada feeryahan iyo tababarayaashooduba maalintii ka horreysay feerkooda, islamarkaana uu sheegay in naftoodu xakameeyaan oo aanay wax rabshada samaynin. Hadalkoodiina kadib iyo ciyaarta kadib, yaa markay hadlaan iyo markay ciyaartu dhammaato kadib, inaan feer la samaynin, dagaal la samaynin. Hase yeeshee inagu aanu artaa fulin. Sidaas daraaddeed labadu ninba ganax bay qaateenoo labadu ninba waa la ganaaxay. Go'aanka kama dambaystana waxaa lasoo saari doonaa 10-ka bisha Decembero. Laakiin Khabiib wuxuu leeyahay, hadday rabaan lacagta iga qaadi karaan, ciyaarahana way iga ganaaxi karaan. Muhiimaddeedus waxay ahayd gaalkii diinteeda u gafay iyo qoyskayga inaan la dagaalo, waana la dagaalay, meel baana saaray. Haddaba isbuucan cayaartooy ka tirsan PSG ayaa shaqada waxaa looga ganaaxay, yaa shaqada waxaa looga ganaaxay. Sidee El Clasico fiirsan kartiin? Ganaax haddaad rabtaan meel Clasica laga aan la fiirsan karin. El Clasico adduunka waa laga jecel yahay. Micnaha niman waxaa jira micnaha oo bebe ku cimaamadanaya, wallahi aniga El Clasicaas ujeedid ani ma kala jeclid. Haddaad El Clasico jeclaan, baroni ma jeclid. Shaqa ma rabtaa? Ya dadaa waxay ku cimaamadanayaan, ani wallahi El Clasicadaas ma raba lagu leeyahay. Micnaha El Clasico ninaan rabin Maxaas rabaa? Marka muxuu rabaa? Ii sheeg. Ninaan El Clasico oon dhahayaan ma daawanay dhahaya, muxuu rabaa? Marka cimaamad ma lihid, warkaasna lama qaadan karo. Rag iska celisaa kugu dheeraaday kowdhe walaalow, rag iska celisaa ku dilaya kowdhe walaalow, saa isku dhaan, rag iska celisaa ku dila. Ma waxaan kaa yeelayaa Clasico, kulanka koonka ugu weyna, inaan daawan baan kaa yeelaya? Dad waxaa jiro oo koox hal koox taageeraa jiri kara. Waxay ku leeyihin dadan, waxay ku leeyihin mataqaana, walaanu kamaba helaba hadda Spainkaas iyo maba ka helaa lagu leeyahay. Macnaha Dada waxay ku leeyahay Messigaas iyo Ronaldahaas ma taageero, rag iska celisaa dilaa, kuwaas waa been. Waxa lagu leeyahay Clasicaas maba taageero lagu leeyahay. Micnaha nimanaan ogahay aniga madax adeeg qaba, xitaa ayaga xitaa waa daawanayaan. Waxaa jira kooxo niman hadda Arsenal ku kala taageersan oo kale, Arsenal kuwa taageero kale, ayaga waxa adduunyada waxa ka reebayo malaha, waxa ma aqaano. Kuwa kale waxay ku leeyihin annaga El Clasico day socotaa ma rabno, Bournemouth iyo Arsenal fiirsanan lagu leeyahay. Ilaa haddii xataa hal daqiiqa laydin fiirsan karaa ma Clasico la leeyahay. Markaas Bournemouth, war Everton iyo Manchester luuq gashay habeenkii dhaweyd, micnaha xataa meel lagu sheegay la waayay El Clasico markay socotay. Marka El Clasico waa kulan qof kasta jecel yahay. Marka ya marka ala ay xaal ciyaartoy ka tirsan war kuwa banooniga dheela ayaa El Clasico darteed loo ganaaxayo micnaha. Markaas ma waxaan kaa yeelaya anigu wallahi El Clasico maba kala jeclibano, aniga Real Madridna ma taageero, Barcelona ma taageero. Haddaadan Real Madrid taageerin oo Barcelona taageerin, labadii waaweynka waa labada ugu waaweyn koonka, miyaad rabtaa inaad taageerta? Marka ya waa ismuujinaysa saaxiibkaygiyo, war waaweynkaba haddaad taageeraynin, waaweynka u ciyaara meel maaji ka ciyaaro oo Ronaldo ka ciyaarayay Clasico macquul ma aha. Haddaba PSG laba ciyaartoy ka tirsan Clasico darteed baa loo ganaaxay. Clasico mana dhaafaysaa ka dhacdayoo yaa guuldaradii foosha xumeyd ay Barshe ku dhigtay nimanka Real Madrid ee kulankii Clasico ay kaga adkaatay 5 gool iyo gool. Waxaa shaqadiisa ku waayay horta tababarihii kooxda Lopetegui, waxaana sidoo kale dhibaatay u keentay xidigaha PSG Mbappe iyo Rabiot. Clasico laga korkici waayo, yaa Clasico aaba laga korkici waayo micnaha. Arniyo xilligii shaqada oo nagata waa la diiday, ma laga tagi karaa maqaarkan kamal daariga, ma laga tagi karaa ka dhacday, banooniga lagama tagi karaa ka dhacday. Labadu laacib ayaana kaydka lagu cabay kulankii Axaddii ay kooxdooda la ciyaartay Marseille kadib markii ay daawadeen kulanka El Clasico. Mbappe iyo Rabiot oo shan ayaa 25 daqiiqa ka soo daahay kulankii kooxda ciyaartay ka hor. Yaa kulankii kooxda ee ciyaarta ka hor bay ka soo daaheen oo ciyaartoodii al ciyaar rabay ay waxay kasoo dibdhaceen 25 daqiiqa. Clasico lagu soo raaxaysanaya micnaha. Mbappe iyo Rabiot lagu ganaaxayo Clasico, markaas waxa lagu leeyahay ma kala jeclay ma lagu leeyahay, rag iska celisaa ku dila adiga. Yaa ma Clasico haddaad daawanayn miyaad daawanaysaa? Marka kulan adduunka loo dhiga ma jirto, ma jirtaba. Waxaanaad Premier League geynaysaanoo Chelsea Liverpool ciyaaraaga iyo Manchester iyo Man City ciyaara iyo Manchester iyo Liverpool ciyaara iyo Milan iyo Inter ciyaara iyo Juve iyo Milan ciyaara iyo Pikachu iyo River Plate baa ciyaarayo. Waxay ka mid yihiin kulamada weyn adduunka, laakiin mid midaa ka weyn. Waa kala waaweyn gaalada, waa kala waaweyn kuwan gaala weyn. Waa Ilaahay amarkii Barcelona Real tageenba ayaga waa waaweynka naga tag, kuwa kaa waa tageene. Marka Mbappe iyo Rabiot marka 25 daqiiqa bay kasoo daaheen kulankii toddobaadka ay ciyaarayeen, maadaama ay dhamaysanayeen daawashada qaybtii hore ee kulanka Clasico. Qaybtii hore xataa dhibay ugu soo tageen mooyaane, qaybtii hore ayay dhamaysanayeenoo wallahi qaybtan kama tegin. Markii Barca ay labada lahayd, qaybtii hore waa dhamaystay ayagoo kalabkii Clasico. Yaa tababare Tuchel ayaana labada laacib ganax ugu dhigay inuu kaadku dhigo kulankii ay la yeesheen Marseille. Neymar ayaana tababare Tuchel ku taageeray go'aanka uu ku ciqaabay labada laacib kadib waraysi uu bixiyay cayaarta kadib. Marka Neymar asaga wuxuu isleeyahay war naga waasma Clasico adaa kasoo isleeyahay madaxa xanuunano micnaha. Hadduu arko kulanka koonka ugu weyn oo la ciyaarayo oo asaguna uu banaan ka daawanayo, ciilaa qabanayo, maba daawan ba asaga waaba ka tegayba. Nin kulankaas kasoo tagay maa shaqa rabo. Kuwanna waxay yidhahdeen war hanala garaa xadiiro, anagu waan dhamaysanaynaa qaybtaan hore. Yaa qaybtii hore ciyaartan waa soo dhamaysteen oo laba ninaa loo ganaaxay kulankaa dhan. Markaas waxaad leedahay Clasico waxaas meel lagaa yeelaya. Shaqa ma rabtid, banoonna ma rabtid, kamaldaarina ma rabtid, maqaarna ma rabtid, Clasico haddaadan rabin waa intaa ku dhaafno. Haddaba Ballon d'Orku sanadkan waa sanad ay sahlan tahay in la doorto xidig guulaysana Ballon d'Or, yaana qaadi karaa. Haddaba madaxweynihii hore ee UEFA Michel Platini ayaa sheegay sanadkan inay tahay sanadka keliya aysan muran ku jirin cidda qaadanaysa Ballon d'Or. Yani mar haddii Ronaldo iyo Messi ay tartami jireen muran jiri jiri mao, sanadkan micnaa maba ku jiraan. Waa micnaha Platini soo hadlo micnaha oo Faransiis ah, ha waana madaxweynihii hore UEFA. Sanadkan waaba sanadka keliya uu leeyahay aan lagu murunsanayn abaalmarintan. Ronaldo iyo Messi oo min shan jeer qaaday abaalmarintan ayaa ku jira liiskan, laakiin kuma ahan kuwa ugu cadcad ma ahan. Platini ayaa qaba abaalmarintan inuu qaadi karo laacibka ku wada guulaystay Champions League walaa koob adduun. Dadka ma isha ku wada hayaan ninkaas. Nina isku soo qaaday Champions League iyo koob adduun, La Ligan wataa iyo Champions League wataa le meelaa maraysaa mo adiga. Nina wuxuu dhow ana La Ligan wataa, Messi gaawa kamid kaas iyo Darreyan wataa micnaha. Ronaldo wuxuu ku doodaa dhagaweynahan wataa, aniga Champions League wataa ku doodaa micnaha. Buluketi labadaas bila hadda Modric ku taag ku doodo final la tagay, aniga xul aan loo filayn baan la tagay camal.
Buluketi laa taa wiil adaad. Griezmann wuxuu ku doodayaa waxaan qaaday laba koobaan qaaday anigana. Buluketi laa taa saaxib. Mbappe wuxuu ku doodaa koob adduun iyo koob kalaan qaaday. Ilaa hadda Varane ma tihin, Varane oo kale ma tihin. War waxaa la qaaday labada koob adduunka ugu weyna la qaaday, micnaha laba koob oo dhago weyna la qaaday, micnaha oo laba koob oo sumcad weyn adduunkan ayaa la qaaday, koob adduun iyo Champions League hal sana la isku qaaday micnaha. Platini wuxuu leeyahay waa Varane geedka sanadkan. Maxaa lagu murmaa? Maxaa lagu murmaa? Varane iska lagu leeyahay micnaha. Iska ilaaliya, laakiin ninkaa idinku wad horumarin ilaa hadda micnaha saadaashiina Varane kuma jirto. Ninkaas Ilaahay waa ulduufi karaa, beriyaa waa la isku ulduufi waa micnaha, jooga waa la isku ulduufoyaa, ha idinka laa waaye. Marka kolayba Varane iska jeer shaqo sanadkan waa qabsaday, hal sana gudaheeda koob adduun iyo Champions League la isku qaaday. Wuxuu yidhi Platini hadle, wuxuu yidhi waa sanadka igu sahlan tahay in la doorto ninka ku guulaysanaya Ballon d'Or. Waxaa jira hal laacib oo qura ku wada guulaystay Champions League, World Cup, yiri, waana Varane. Mar kasta waxaa jira dooda ku aadan Messi, Ronaldo, laakiin sanadkan waxaa jira hal laacib, hal xidig oo ku wada guulaystay dhammaan, magaciisuna waa Varane buu yiri Platini. Hadalkiisu malaha waxay ka dhigi doontaa kuwa Ballon d'Or ku bixinaya, hey, ha iska jira, ha fududaana, kuwa kale ha ku fududaana inay dhahdaan baa laga yaabaa. Nin walba ninkiis jecel yahay culimada ku tuuraya micnaha, laakiin Varane laa shaki waa nin wax qabsaday. Massimiliano Allegri, macalinka kooxda Juve, wax laga weydiiyey sanadkan yaa qaadi kara Champions League, markuu indhihiisa ku arkay Barcelona oo shan ku shubay Real isbuucan, Allegri wuxuu yidhi naga dhaaf yiri kaas sanadkan, kaas balaayhelayaasha madax ku degsan waan malaynaya yiri, 3 sano wax maynu qaadin buu leeyahay. Barcelona ayuu u saadaalinaya Allegri sanadkan dhagaweynaha iyagay ku guulaysan karayaan. Kooxdiisu kamaanu reebin iyo kooxda Real Madrid iyo kooxo kale ayuu liiska kusoo daray, laakiin waxa uu sheegay kooxda ugu cadcad sanad ciyaareedkan dhagaweynaha inay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa annagoo lasoo seexan uu leeyahay Cristiano ayagaba ugu cadcad buu leeyahay sanadkan. Hay, sanadkan kooxda ugu cadcad Champions League waa Barcelona buu leeyahay ninka kan, laakiin anigu waxaan ku jirnaa safafka ugu sareeya ee ugu cadcad. Annaga ma xunni, liiska ugu sareeya baan ku jirnaayo sanadkan, laakiin Barcelona ugu cadcad buu leeyahay. El Clasico waa tii Real Madrid shanta lagu dhuftay, waa tii shanta lagu dhuftayoo xitaa iska dhaafay. Maanta Madrid meel kastaa lagu xamanayaa, xataa habeenkii isla ciyaarta iyadoo socoto ayay Marcelo iyo mataqaana Ramos xan u galeen ninkii ahaa Benzema. Garoonka dhexdiisa la isku xamanaya habeenkaas, waa lasoo wada ogaaday. Ya Marcelo iyo Ramos intay habeenkii isku qabsadeen habeenkii ceebta ka dhacaysay, xan ay usoo baxeen, xan sheeke xan. Ya waxaa la arkay labada nin oo Benzema gamaayo isku turturayo, ka muxuu yahay wallahi ba ku hayo, xantoodii baa lasoo sheegayo. Haddaba Ramos iyo Marcelo ayaa la arkay xilli uu Benzema gool khasaariyey, yaa oo Vasquez uu soo laaday, iyagoo ku wada xamanaya. Marka hore Ramos baa hadal qaatay, maya maya, la rumaysan kara ma ahan saaxib ninkan, saaxib ninkan ma loo dulqaadan karo yiri ninkii Ramos ahaa. Kii kalaa kasoo booday, soo booday Ramos madaxa wuxuu ahaa mid uu ka helay meel ku habboon. Yaaqay waa dhali kari yaaqay ninkan, ninkaasaan ashahay yaaqay. Waxaa la arkay xantan waxay ahayd xan wareegaysay saxaafadda oo waxaa la leeyahay labada nin ee Ramos iyo Marcelo markay Barca u taag waayeen xanay Benzema ula jeesteen oy ka tuureen marada. Markaasay dhaheen war niyow geedkan niyow wax badan, war niyow waa goolbayeed yaaqay, waxaas madax muuja ku siiyo wuxuu naga khasaaray, war ma la rumaysan karaba. Xitaa iyagaa isxamanaya, maxaaba la xantaaba.